Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, وashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, وashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu lamiin, sala allahu alayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin wslama tasliima kaiira. Intaa dabadeed, Alle subxaanahu wa tacaala mahaddiisa dabadeed, waxaan u mahad celinayaa kulankan ciddii sababta u ahayd ee ka qayb qaadatay, Muasasat Lkaram, rag iyo dumarba, iyo hooyooyinka iyo walaalaha muslimaadka ee soo ajiibay yeedhmada loo yeedhay, iyadoo talo iyo tusaale laysa siinayo. Danteenna iyo aakhiradeennuba waxay ku sugan tahay adduun iyo aakhiraba in waxa weeye laga wada hadlayo. Inta soo ajiibtana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Mowduuca insha Allahu tacaala aynu wax ka tilmaamayna waxa uu yahay waa xasuusin aynu isxasuusinayno xaaladda aynu marayno, welibana waaqica gabadha muslimadda ee hadda ay marayso iyo waaqica lala doonayo iyo dagaalka iyo duulaanka ku socda iyo sida la doonayo inaynu dowrkeenna iyo kaalinteenna iyo mas-uuliyadeenna la doonaya inaynu qaadanno insha Allahu tacaala. Ayaan doonayaa dhowr qodob inaan ka iftiimiyo. Markaynu ka hadlayno gabadha muslimadda dowrka ay leedahay, in badanoo dadka ka midii wax badan waa ka fahmaya, laakiin dowrku mar walba wuxuu sii xoogaysanaya, mas-uuliyadduna sii weynaanaysa, culayskayna fuulayaana sii badanaya marka taxadiyaadka iyo waxyaabaha inaga hor imanaya ee diinteenna waxyeelaya, dhaqankeenna waxyeelaya, dadnimadeenna waxyeelaya ay sii badato. Duulaankaa ballaadhan markuu sii bataba waxaa sii badanaysa mas-uuliyadayna saaran. Waxaan ku bilaabayaa, iftiiminaya waaqica inaan wax ka tilmaamo iyo waxa socda iyo waxa laynala maagan yahay iyo xaalkeenu sida uu yahay. Kadibna insha Allahu tacaala talooyin ku aadan sidii loo wajihi lahaa, qof waliba kaalintiisa u qaadan lahaana waa ku xejinaya. Taxadiyaadkayna hortaagan waxaa ka mid a diinta fahamkeedii inuu yaraado oo jahligii inuu faafo, in badanoo axkaamta islaamka ka mida in waxa weeye la doonaya dadka madmadow in laga geliyo fahamkii diinta ee rag iyo dumar maxaa u dhaxeeya, dumarka dowrkooda iyo kaalintoodu maxay tahay, iyo axkaamta la xidhiidha diinteennu ay faahfaahisay. Fahamkii la doonaya gabadha muslimadda inay fahanto madmadow in laga geliyo, waana tacadowgu oo aad iyo aadka u danaynayo, isagoo waxa weeye shubhooyin iyo waxyaabo uu leeyahay gabadha muslimadda waa lagu dulmiyey oo diinta islaamku way dulmiday, isagoo waxa weeye ku celcelinaya. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan dad ku celcelinaya marka la isguursado furiinka maxaa ninka qacanta loogu geliyey oo gabadhana loogu dhiibi waayey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan maxaa ninka muslimka loogu baneeyey gabadh kitaabiyada inuu guursado, laakiin gabadhii muslimadda ahayd loogu diiday nin kitaabiya, yahuudi ama kiristaan, inay guursato. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar isweydiiyaan maxaa ka dhigay waxa weeye ninka muslimka ah dhaxalkiisa iyo gabadha marka la isu eego labalaab maxaa ka dhigay oo waxa weeye ninkiina laba nasiib ama laba dheef loo siinaya, gabadhiina haaf ama mid loo siinaya. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo markay markhaatiga noqoto maxaa dumarkiina laba looga dhigay, raggiina mid looga dhigay. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa buu ku sheegay. Ujeedooyin halkan aynaan ku soo koobi karin baa laga leeyahy oo sharcigeennu inoo caddeeyey.
Waxaan uga jeedaa tusaalayaasha u sheegaya ujeedooyinka laga leeyahay iyo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inoo jideeyaan inaynu ku kalsoonaano oo caqligeenna aynaan ku dhex dabaalan, ama Allah iyo rasuulkiisa inaan la inoo gelin mala aan wanaagsanayn ama waxa weeye sharci aan habboonayn inay inoo jideeyeen. Ta noocaasa waa waxyaabaha la doonayo gabadha muslimada qalbigeeda in lagu soo tuuro. Axkaam badan oo la jidaynayo oo islaamku uu leeyahay oo uu ku dhisay islaamku danta bulshadu ay leedahay iyo addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala addoonka loo yahay, waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin gabadha muslimadda ah si ay cadowga uga hortagto inay diinteeda si wanaagsan u fahanto, ujeedooyinka iyo yoolalka laga leeyahay in la fahmo. Ta noocaasay aad iyo aad loogu baahan yihiin. Markaynu eegno caalamulgharbi, markaynu eegno oo dumarkii intay fasahaadeen sidii ay ugu talagaleenna intay gaadheen dhaafeen, oo gabadhii ay faraha ka baxday, qoysaskii ay baaba'een, waxa weeye kuwii khibradda u lahaa ee gaalada ahaa waxaa xaalkoodu ku dambeeyey inay ka calaacalaan xaalkoodu halkaa uu marayo. Waa dumarkii gaalada ahaa. Midbaa waxay leedahay iyadoo aad iyo aad isu cilkaambiyeysa oo la hadlaysa dumarka muslimaadkaa la hadlaysa, waxay tidhi: waxaad ka digtoonaataan waxa weeye iftiinka iyo tooshashka la idin ifinayo ee la idinku luminaya, ka digtoonaada dhaldhalaalka la idin sawirayo. Waxay tidhi: adduunyada dumarka ku nool ta ugu nasiibka xun baan ahay, bay tidhi. Waayo, Alla subxaanahu wa tacaala qofta dumara wuxuu ugu talagalay hooyo inay noqoto, ubad inay koriso, inay rabayso, jiil wanaagsan inay soo saarto. Ta noocaasaa loogu talagalay, bay tidhi. Waana ta gabadh kasta oo caafimaad qabta oo fidradeedu ay saliim tahay, sidii Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray ay u badqabto, waa ta ay danaynayso ee waxa weeye higsigeeda ah. Waxay tidhi gabadh waliba waxay doonaysaa faamili, caailad inay yeelato wanaagsan oo sharaf leh, waana sacaadada iyo liibaanta gabadha laga doonayo bay astaan u tahay. Waxay tidhi dadku waa idulmiyeen, waxay iga shaqaysiiyeen sinima, meelaha shileemooyinka iyo filimada iyo lagu tunto, meelaha noocaasaan ka shaqo galay, bay tidhi. Waxaa la iga dhigtay silcad ama badeecad waxa weeye lagu suuqgeeyo mashaariic dad ay leeyihiin, lagu suuqgeeyo oo lagu iibgeeyo ayaa noqday, bay tidhi. Magac iyo waxa weeye caanbax iyo dhaqaalaba waan helay, laakiin wixii ugu mudnaa oo ah ubad inaan rabeeyo, hooyana aan noqdo, ta noocaasa ayaan waayay, bay tidhi. Idan qodobkaa waxaynu ku soo koobaynaa taxadiyaadka ina haysta waxaa ka mid a inaynaan diinteennii aynaan si wanaagsan u fahmin. Taasina waxay keenaysaa dad inaga mida in la khaldo, calama loo taago, waxa weeye diintoodii madmadow laga geliyo. Waa taxadiyaadka iyo howlaha iyo caqabadaha ina hor yaalla wey. Dawada lagaga baxaya insha Allahu tacaala xagga dambaynu ku wada sheegayna. Qadiyadda labaad taxadiyaadka ina hortaagan waxaa ka mid ah fasaadka akhlaaqigee la faafinayo ee qaabab kala duwan loo faafinayo. Mujtamaca muslimka ah waxaa lagu yaqaanaa mujtamac iska caabiya waxa aan wanaagsanayn, dhaqanada aan wanaagsanayn lid ku ah oo ka hor imanaya oo aanay waxa weeye ka dhaqangelayn ayaa mujtamacaadka muslimkaa lagu yaqaanaa, iyagoo ka duulaya diintooda iyo wixii Alla subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Waxaa ololo weyn loo galay qaabab kala duwan iyo asaaliib kala duwan iyadoo loo marayo mujtamaca muslimka in la isku dayo in la fasahaadiyo, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisana la bedelo.
Ugu horreeya loo adeegsanayaana waa dumarka wey. Dumarkaa loo adeegsanaya waa kii lahaa ninkii gaalka ahaa: kaasun waqaaniya tafcalaani fi taxtiimi alummati almuxamadiya maa laa yafcaluhu alfu mudfac. Kaasun waqaaniya, koob khamriya iyo gabadh ayaa ummadda Nebi Maxamed gaadhsiinaya 1000 madfac waxaanay gaadhsiinay. Yacni ummaddu hadday akhlaaqda ka dhimato oo ay fasahaado oo dhaqanku uu xumaado, ummadda noocaasi waa ummad baaba'aysa wey. Wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda jiritaankeedu waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan wey. Haddii ta noocaasi ay baaqi tahay, ummaddaasi waa baaqi. Haddii taa la waayana, ummadda noocaasa waa la waayaya. Fasaadka la faafinayo dhammaantiin xogogaal baad ka tihiin. Dib haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor, xaalkeennu siduu ahaa, hablaheenna iyo ubadkeennu say ahaayeen, iyo maanta waxa weeye xaalku halkuu maraya siduu u kala bedelan yahay, cid waliba waa og tahay. Intii tiifiyada iyo dhishashku soo baxeen, intii musalsalaadka lagu taxmay kala duwan ee welibana la af soomaaliyeeyey, ee laga yaabo in waxa weeye gurigii lagu saamaleelayo. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay daasho, maalintii o dhan bay shaqaynaysa, markay seexato dhallinyaradii ay ku saamaleelayso, oo waxa weeye dhaqamo aan wanaagsanayn oo la tarjumay oo waxa weeye loo soomaaliyeeyey, waxa weeye habeenkii la daawanayo, maalintii lagu taxmayo, waxa weeye iyadoo la fududaysanayo, akhlaaq xumo badan halkaa la ysu marinayo. Waayo musalsalaadka iyo filimadu waa tamthiil, ujeeddaa laga leeyahay. Waxaa la doonayaa mujtamaca waxa lala maagan yahay in loo soo mariyo matalaadaas. Qoys baa la tusaya siay u wada nool yihiin, dhallinyaradu siday u wada saaxiibayaan, inantu siday dadka xidhiidh ula samaynaysa, ragga ula samaynayso, qaababka loo wada hadlayo. Waxa weeye waxyaabo badan baa la doonayaa in la baro. Qolada tarbawiyiinta educationka waxay yidhaahdaan qaababka ugu halisaysan ee ugu waxa weeye khatarta badan ama ugu midhaha badan waa qaabka matalaada wey. Lecture in la jeediyo, cod la jeediyo, iyo in hortaada lagu sameeyo ficil iyo dhaqan, waxa weeye labada waxa xeel dheer ficilkaa xeel dheer. Akhlaaqdii la doonaya mujtamacu inuu qaato oo la matalayo oo la dhaqan gelinayo, la samaynayo, ayaa dadka hortooda lasoo dhigaya oo looga dhigayaa inay ilbaxnimo tahay. Mobaylka iyo saamayntuu inugu leeyahay, internetka obinka iska ah ee laga yaabo waxa weeye inantiiyo hooyadeed inaanay is ogeynba, subaxiina ay leedahay waxaa ku maqanaa iskuulka, geli dambana malcaamad, fiidkiina barayfad, markay soo hoyatana mobaylkeeda ay ku mashquulayso, waxay ku maqan tahay iyo waxa ay hayso laga yaabo waalidku inaanu la socon. Goobaha waxbarashada, suuqyada sida loogu soo baxayo, xijaabku halkaa uu marayo, waxyaabahaasoo dhan indheheennaynu ku arkaynaa. Waa wax laga shaqaynayo, ma aha wax ku yimi habeen iyo maalin, wax ku yimi ma aha. 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano ayaa cilmi baadhis lagu samaynayay, laga soo shaqaynayay, waxa weeye sidii loo horgelin lahaa la soo waday. Saamaynteediina waaqiceennaynu ka arkaynaa. Maalin walba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa waxyaabo cusub oo hor leh oo mujtamaca ku soo kordhaya. Waxaa hadda iska sahlan gabadhu iyadoo maryo aad u jilicsan sidata, iyadoo xilli laga yaabo in si gaara loo ego lala yaabo, maanta suuqyada inay soo dhex martaa sahlan. Waxaa iska sahlan inankii iyo inantii suuq weynaha inay isku salaamaan oo aanu indhahayaga ku aragno aan la xishoonayn.
Bal harka gala inankii iyo inantii, waxaa dhici karta laamiga inay qacmaha isqabsadaan. Madaahir badan iyo muuqaallo badan baa maalinba maalinta ka dambaysa soo cusboonaanaya. Fasaadkaa la faafinayo ee wasaaisha kala duwan loo isticmaalayo waa wax la doonayo jiritaankeenna iyo diinteenna iyo mabaadi'deenna lagu baabiyo la doonayo. Waxyaabaha socda waxaa ka mid ah alcawlama waalxuriya, in waxa weeye aada loo danaynayo. Waa waxaa hay-aadku hadda ay aadka uga shaqaynayaan. Wax muuqanaya inu arkayna ma qabtaan. Waxay ku wareegayaan dumarka iyo howlahooda ayay ku mashquulsan yihiin. Mowduuca noocaasina waa mowduuc waxa weeye Qaramada Midoobay ay qaateen ee la doonayo caalamulislaami dhaqankiisa si loo bedelo, xoogga in la saaro dumarka in la saaro. Shirar badan oo caalamiya dhacay laga soo bilaabo 1975-kii, 1980-kii, 1985-kii, 2000 iyo sanawaadkii ka dambeeyey. Shirar caalamiya la qabanayay, dunida daafaheeda kala duwan baa lagu qabanayay. Waxaa ugu weynaa kii Denmark lagu qabtay, oo uu ku xigay kii Jabaanka lagu qabtay, oo ugu dambeeyey kuwa ugu waaweyn kii Nairobi lagu qabtay. Dunidaba la ysaga yimi. Qaramada Midoobeyna ay wado, ujeeddada laga lahaana ay tahay waxa weeye gabadha xuquuqdeeda in la ilaaliyo, gabadha xorriyad in la siiyo, dumarka iyo ragga in la simo. Ta noocaasaa loo ololeynay. Waxaa la jideeyey qawaaniin badan baa la jideeyey. Qawaaniinta noocaasa waa taa hadda la doonayo dalkeenna in laga hirgeliyo, oo in badan oo ka midii uu yahay noloshii gaalada Yurub iyo Maraykan lagaga noolaa oo sideedii la doonaya in laynoo soo koobiyeeyo. Waxay gaadheen siday ugu ololeynayeen lab iyo dhadig ha la simo, ha la simo say u lahaayeen. Waxaaba la isla qaatay markii dambe, Qaramada Midoobayna ay go'aan ku gaadhay in waxa weeye lagaba guuro rag iyo dumar, in laga guuro lab iyo dhadig ku dhisan abuurka Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu abuuray, oo loo guuro waxa loo yaqaano lab iyo dhadig bulsho, oo macnaheedu yahay labnimo iyo dhadignimo bulshada qacanta ku haysa. Qofkaa qacanta ku haya waxa weeye labnimo iyo dhadignimo waa kaalinta aad bulshada ka gelayso. Abuurkaagu hadduu dumar yahay laakiin aad doonayso sida ragga inaad u dhaqanto, waxa weeye xaq baad u leedahay, cidina kuu diidi mayso. Abuurkaagu haddii Alla uu kugu talagalay labnimo, inaad sida dumarka u labisato, dumarna aad iska dhigto, waxa weeye waa mid lagu ogol yahay. Ta noocaasi waa taa ay ka dhalatay ninku inuu nin guursado, waayo ka la guursanaya dumar buu leeyahay, anigu waan matalaya, howlaha dumarkaanan ka shaqaynaya, nin baanan u baahanahay inuu i guursado. Dumarka qaarna ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu lab noqonno oo annagu aanu cid kale guursanno. Halka ay isugu biya shubanaysa ujeedadoodu waa ta noocaas. Dowlada Yurubina baarlamaankoodu waa ansixiyey. Waxyaabaha la doonayo ee taa ka dhalanaya waxaa ka mida in lala dagaalamo wax kastoo lagu kala soocayo lab iyo dhadig lagu kala soocayo. Waxaa ka mida in waxa weeye axkaamta gaarkee dumarku ay leeyihiin dhammaantood in lala dagaalamo oo waxa weeye meesha laga saaro, oo la yidhaahdo gabadhu wax kastoo ninku uu qabanayo way qabanaysaa. Bal waxay gaadheen oo hadda ay u ololeynayaan gaaladu u ololeynayaan inay yidhaahdaan gabadha dabiiciga ah ee wanaagsan ee tusaale u noqonaysa dumarka waa gabadha, waxa weeye gabadhaas waa gabadha shaqaysa wey. Waxay yidhaahdeen uma jeedno shaqo bilaash oo aanay mushqaayad ku qaadanayn inay ka shaqayso, laakiin shaqo mushahaar lagu siinayo Waxa weeye gabadha ka shaqaysa, gabadhaasaa gabadh lo odhanaya. Ama gabadha odhanaysa gurigaygaan fadhiyaya, ubadkaygaan korsanaya, ubadkaygaan ilaalinaya, gurigaygaan ilaashanaya, waxna ku qaadan maayo, gabadha noocaasi waa gabadh mutakhalifada, waa gabadh dambaysa. Waxay gaadheen in waxa weeye ay u ololeynayaan gabadhu ubadkeeda korinta ay korinayso in shaqo looga dhigo, mushahaarna lagu siiyo, oo ninkii ay la xisaabtanto saacadaha ay shaqaynayso, oo qadiyadii lagaba guuro hooyanimo oo loo guuro kala shaqaysiya ganacsiya business. Hadday taa heli weydana inay bannaanka u baxdo soo shaqayso, in waxa weeye ay u ololeynayaan. Waata keentay inay u ololeeyaan guurka degdegaa in la joojiyo, oo inantu 18 bay ku qaangaadhaysaa. Inan ka yar haddii la guuriyo waa dembi. Intaana kumay dayna, waxay ku sii ladheen guurkaa degdegaa markay la dagaalameen inantu iyadoo yar nolosheeda inay iska qaadato oo loo fasaxo saaxiib inay yeelato, oo waxa weeye jidhkeeda waxa weeye uu mubaax iska noqdo. Xalaashiina way la dagaalamayaan, waxa weeye xaaraantiina way fududaynayaan. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo la doonaya mujtamaceenna in loo soo waarido. Waxaa ka mida mowduuca gudniinka, in waxa weeye dumarkii aan laba gudin oo aan la taaban, iyagoo uga jeeda waxa weeye maxay ragga looga soocaya ama si gaara axkaam loogu jidaynaya. Mowduuca waxba kusii fogaan maayo, laakiin waxaan tilmaamayaa qawaaniin badan oo hadda socota iyo barnaamij badan oo socda oo hay-aduhu ay abaabulayaan, waxaa looga gol leeyahay mujtamaca in lagu baabi'iyo. Maanta hay-adaha haddii aa eegtaan, xoogga ugu badan waxay saaraan wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah. Ururadan dhalinyarada ah badankooda in badanoo ka mida waxa weeye iyaga ayay ka soo jeedaan, ama waxa weeye isku daya inay soo dhex galaan. Kuwa xitaa niyadda wanaagsan isu abaabulaya waxa weeye in badan bay soo dhex galaan. Waxyaabaha ugu sahlan ee dhacaya, ama ha la isugu yimaada suugaan ama ha la isugu yimaada howlo kaleo arrimaha bulshada ah, habla iyo inamaa urura wada samaysanaya. Ururkii lama ictiraafaya ilaa habla ay ka dhex muuqdaan. Bal aniga waxaa ii yimi, xafiiskayga igu yimi, inama iyo hablo wada socda oo le arrimaha bulshadaanu ka shaqaynaa, magacaasaanu leenahay. Waxa weeye cidda ila hadlaysaana waa gabadh, ragna waa la socdaan. Inan baa u guddoomiye ah oo horboodaysa, ragna way la socdaan itaalbaaska laaleeg oo waxa weeye gabadhaasi ay ku hogaaminayso. Itaalbaaska niyad wanaagsan bay laga yaabaa in badanoo ka mida inay leeyihiin oo ay isleeyihiin mujtamaca wax u qabta, laakiin waxa ku socda dagaal ballaaran baa ku socda. Marka shirarka la gelayo, si fudud baa inantii wanaagsanayd ee xishoonaysay ee lasoo tarbiyadeeyey ee hamiga lahayd inay ummaddeeda wax u qabato ayaa waxaa la leeyahay cilmi baadhis baad samaynaysaan, laba laba iyo saddex saddex gaar ha loogu fadhiisto. Waxaan idiin sheegaya waxaan mala awaalaya ma aha. Dhalinyaro ka soo baxay oo ka soo noqday ama ka cabanaya ayaa ii yimi. Inanta shirka ka soo qayb galaysa ama munaasabada, waxa weeye waxaad moodaa aroos inay ku socoto, afkiibay isa soo casays, mikiyaash bay iska soo buuxis, dhalinyaray dhex fadhiisanaysaa. Marka xoogaa la wada hadlana laba laba iyo saddex saddex baa loo baxaya. Waxaa la leeyahay lababa hawsha ha ka soo doodaan, inan iyo inan baa halkan afkaysa saaraya. Waxaana loo haystaa inay tahay xubin ka tahay waxa weeye firfircoon oo arrimaha bulshada ka shaqaynaya. Arrimaha bulshada gabadhu inay ka shaqaysa waa wax wanaagsan, laakiin taa waxaa ka horeysa inay nafteeda ilaaliso, inay diinteeda ilaaliso, inay dhaqanka ummaddu leedahay ilaaliso. Ta noocaasa waxa weeye ka horeysa. Hadday dhinacna wax ka wanaajinaysay leedahay wanaag baan qabanaya, dhinacna xumaan ay ka fidinayso oo dhallinyaradii ay fitnaynayso, ta noocaasa waxa weeye waa mid aad iyo aad u halisa weeye. Waxyaabaha khatarta inugu socda waxaa ka mid ah fuqdaan lhuwiya, jiritaankeenna in la baabiinayo, in waxa weeye Duulaan lagu yahay waxa aynu nahay. Waxaynu nahay mujtamac muslima. Mujtamaca muslimkaahi qaab buu u noolyahy, qaab buu isugu xidhan yahay, Alla subxaanahu wa tacaala isugu xidhay. Ta noocaasa meesha in laga saaro oo lagu bedelo mujtamac maftuuxa oo isu furan, oo waxa weeye gabadhii aanay kala jeclayn inay nin ay isguursadeen oo ay isxalaashadeen inay leedahay iyo inay saaxiib leedahay ay isugu mid tahay. Waxa weeye waa waxyaabaha la doonayo mujtamaceenna in la gaadhsiiyo, huwiyadeenna iyo jiritaankeenna in lala dagaalamayo. Waxaa ka mid a aljur'atu cala addiin, mujtamaceenna in la barayo inuu ku dhiiranaado diintiisa, inuu ku dhiiranaado sidii uu uga hortagi lahaa. Waxaa ka mid a caqiidat lwalaa walbaraa inay daciifto ayaa waxa weeye ka mida. Waxaa ka mida inxilaalu lakhlaaq, akhlaaqdu inay milanto oo waxa weeye in badanoo dadka ka mida ay ka siibato ayaa waxa weeye ka mida. Markaynu si kooban u sheegno, intaanan talooyinka u gudbin, nolosha laynala doonayo in layna gaadhsiiyo iyadoo dumarka muslimaadka loo adeegsanayo, lala doonayo mujtamaca muslimaadka in la gaadhsiiyo, waa nolosha ay ku nool yihiin dowladaha reer galbeedku ay ku nool yihiin. Nolol nooceeya bay ku nool yihiin? Dumarkoodu waaqic intee leeg bay ku sugan yihiin? Waa midaynu u baahannahay inaynu fahanno. Laba ninoo Maraykanoo gaalo ah baa waxay cilmi baadhis ku sameeyeen waaqica iyo xaaladda dumarku uu ku sugan yahay. Waxaa u soo baxday in badanoo dowladaha ka mida oo Maraykanku ugu horeeyo in waxa weeye dumarku ay ka cabanayaan kufsi, ay ka cabanayaan 20% inay waxa weeye ka cabanayaan kufsi ay ka cabanayaan. Talyaaniga waxaa la gaadhsiiyey 40% waxa weeye kufsi tirakoobkii waxa weeye la tirakoobay. Marka la eego akhlaaq xumada kale, waxaa la tilmaamay Jarmalka 6% dumarka Jarmalkee shaqeeya shaqooyinkoodii inay iskaga tageen. Sababta ay uga tageenna ay tahay raggii ay wada shaqaynayeen faraka ciyaarkooda waxa weeye markay ka ammaan waayeen ayay shaqooyinkii joojiyeen. Mushkiladda noocaasa ee dumarka Maraykanka 42% kuwa shaqeeya ayaa ka cabanaya faraka ciyaar aan sharci ahayn, waxa weeye ka cabanaya. Qayladhaan bay ka bixiyeen dhibaatada noocaasa, qayladhaan bay ka bixiyeen. In badanoo ka midi waxay ku noqdeen guryahoodii bay dib ugu noqdeen. Maanta inagu xaalka aynu doonayno inaynu gaadhno ma aha waxaynu mala awaalayno, waa sharciga Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye inoo jideeyey, abka abna iyo isirna aynu ulahayn ka noocaasa, jiritaankeenuna uu ku taagan yahay inaynu sharciga Alle subxaanahu wa tacaala dib ugu noqonno, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii wanaagsanaa inaynu qudwo ka dhiganno oo iyaga aynu ku dayanno. Waa taa aynu insha Allahu tacaala doonayno. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala intaanan talooyinka aan soo koobaya intaanan u gudbin inaan waxa weeye tilmaamo tusaalayaal dumarkii muslimaadka ahaa ee wanaagsanaa iyo kaalinta ay bulshadooda ku lahaayeen, si ay tusaale inoogu noqdaan inaynu insha Allahu tacaala wax isaga tilmaano. Waxaynu ogsoonnahay Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha, um lmuminiin, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey kaalinta ay qaadatay waa midaynu ogsoonnahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way garab istaagtay, da ahaan way ka weynayd, xoolo ahaanna way ka xoolo badnayd, way ka khibrad badnayd. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku garab istaagtay. Hiilinta ay diinta uu hiilisayna waxay gaadhsiisay nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadh kale inaanu la guursan. Waxay gaadhsiisay Jibriil calayhi salaam samada intuu ka soo dego inuu yidhaahdo waxaad ugu bushaaraysaa ama aad u sheegtaa Ilaahay inuu salaamayo. Ilaahay baa soo salaamaya Khadiija, waxaadna ugu bushaaraysaa guri jannada ka samaysan ugu bushaare.
Markii ay dhimatay sanawaad ka bacdi waxay tidhi: maa kirtu cala imra'atin maa kirtu cala Khadiija. Weligay gabadh kamaan hinaasin sidaan uga hinaasiyey gabadha Khadiija la yidhaahdo. Ismanayna soo gaadhin. Bal Caaisha radia allahu tacaala canha waxa weeye waxaa suuragala inaanay dhalanba ama sanad iyo 2 jir bay ahayd Khadiija markay noolayd. Wax kale may ahayn. Waxay tidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arko Haala binti Khuwaylid oo Khadiijo ay walaala yihiin, markuu codkeeda maqlo ayuu nabigu fadhiga ka kacayay. Haala waxa weeye argagax baa nabiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, fadhigana waa uga kacay. Wax kale maaha, waa Khadiijo walaasheed. Hiilintaa diinta ay u hiilisay baa Ilaahay halkaa ku gaadhsiiyey. Marka laga hadlayo dumarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan uga jeedaa ummadda Nebi Maxamed dumarka muslimaadka ah, waxaa la isku hayaa ma Caaishaa fadli badan mise iyada ayaa fadli badan baa la isku hayaa. Halkaasay gaadhay. Waa tacabka iyo dadaalka iyo xilka ay iska saartay diinteeda ayaa Alle subxaanahu wa tacaala halkaa ku gaadhsiiyey. Waxaa la mida Sumaya radia allahu tacaala canha oo ahayd awalu shahiidatin fi lislaam waxa weeye ahayd. Tusaalayaashu aad bay u badan yihiin. Xilligii dambe Caaisha radia allahu tacaala canha oo iyaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmigiisa dhaxashay, oo saxaabadii ay yidhaahdeen: kuna ida ashkalat calayna masala. Waa Abi Muusa oo saxaabadii culimada ahaa ka mida ayaa waxa uu leeyahay: haddii mas'ala madmadowuu naga galo, waxaanu u imanaynaa Caaisha radia allahu tacaala canha, fawajadnaa cindaha cilman kaiira, cilmi badan baanu ka helayn oo waanu ka faa'iidaysanaynay. Afarta saxaabi rag iyo dumarba ugu fatwada badan, loogu weydiinta badan yahay, ugu jawaabta badan, waxa weeye waa mid ka mida Caaisha radia allahu tacaala canha. Cumar bn Khadaab iyo wiilkiisa Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bnu Cabaas waxaa soo afreeya Caaisha radia allahu tacaala canha. Iyaduna kaalin weyn bay waxa weeye ka qaadatay cilmiga iyo faafintiisa iyo dacwadda iyo gudbintiisa. Iyaduna waxay ku mutaysatay in nabiga la weydiiye calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, dadka yaad ugu jecesha?" Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Caaisha." Waxaa la yidhi: "Dumarka kumaanaan weydiinay, raggaanu ku weydiinay." Wuxuu ihi nabigu: "Aabbaheed baan ugu jecelahay." Rag iyo dumar marka la isu geeyo, Nebi Maxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam qofka nabigu ugu jeclaa waxay ahayd Caaisha radia allahu tacaala canha. Nabigu kuma jeclaanayn quruxay leedahay, ina Abibakar inay tahay iyo waxyaabaha la midkaa nabigu kuma jeclaan, ee waxa uu ku jeclaaday fahankeeda badan, dadaalkeeda badan. Bal waxay ahayd markay nabiga ka maqasho xadiid, waxay tidhi: "Qur-aankan u bandhiga," oo waxay ku odhanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, adiguna sidaasaad sheegaysaa, Ilaahayna qur-aankiisa saasuu ku sheegay." Dabeedna nabigay la niqaashaysa calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa u cadaynayay. Dadkii ka dambeeyey waxaa ka soo baxay dad kaalin weyn ku yeeshay diinta Islaamka iyo hirgelintiisa. Ummi Salama radia allahu tacaala canha oo xaasaskii nabiga ka mida, waxa weeye 100 wax ka badan saxaabo iyo taabiciin ayaa cilmiga ka qaatay oo arday u ahaa. Waxaa ka mida dumarka waxa weeye kaalmaha galay sheekhii la odhan jira Alkhaiib Albaqdaadi. Culimadiisa waxaa ka mid ahaa markuu ka hadlayey gabadha la yidhaahdo Daahira binti Axmed Atanukhiya, wuxuu ku tilmaamay inay tahay gabadh muxadithada oo waxa weeye aada u cilmi badan. Waxaa ka mid ah gabadhii la odhanayay Amatulwaaxid bint Alxusein. Waxaa lagu tilmaamay xilligeedii, waxay noolayd qarnigii afraad bay noolayd, fiqiga Shaaficiga dumarkii ugu yaqaanay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah Jaliila binti Cali Ashajariya. Waxay u rixlaysatay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ciraaq bay u aaday.
Oo Shaam bay u aaday, dalal badan bay u martay si ay cilmiga waxa weeye u faa'iidaysato. Waxaa la mida Zaynab binti Maki, gabadha la yidhaahdo. Waxaa yidhi gabadh lagu yaqaano cilmulxadiidka lagu yaqaano, dad badanina ay ka qaateen, kadinkeedana ardaydu ay tubnaan jirtay, rag iyo dumarba la ysugu imanayay. Waxaa ka mida Zaynab binti Yaxya ibn Alciz ibni Cabdisalaam, shiikhii caanka uu awowga u ahaa. Waxa weeye kitaabka Abaraani Almucjam asagiir ayay ku caanbaxday, sanadkiisa caaliga ee mutasilka ah ee xidhiidha inay la keliyowda xilligeedii. Waxaa ka mid ah dumar badanoo inoo soo saaray culimo inoo soo saaray. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu lahaa gabdho badan ama dumar badan. Waa shiikha Bukhaariga sharxay Fatxulbaari, cidda soo saartay ee mucalimiintiisa waxaa ka mida dumar baa ka mid ahaa. Dumarkaa uu tilmaamay waxaa ka mida Zaynab binti Cabdillaah ibni Cabdilxaliim ibni Taymiya, oo qoyskii Aala Taymiye ka mid ahaa. Sanad bay siisay Ibnu Xajar, wuxuu ku tilmaamay inay ahayd mid waxa weeye si fudud xadiidka looga qaato, aadna u dabeecad wanaagsan ayuu waxa weeye ku tilmaamay shiikhadiis. Kitaabkiisa Almucjam Almufahras ee culimadiisa uu kaga hadlayo wuxuu ku tilmaamay dumar aad u badan oo aad u cilmi badan ayuu waxa weeye ku tilmaamay. Waxaa ka mida dumarka cilmiga leh ee makaanada gaadhay Faatima binti Muxamed Asamarqandiya. Waa gabadh uu dhalay shiikh caalima oo culimadii Xanafiyada ka mid ah ayaa dhalay, waxaana loo guuriyey Taajuddiin Alkasani, nin isaguna ka mida culimadii Xanafiyada. Dalka ay joogtay waxa weeye fatwada ka soo baxda ee waxa weeye laga dhaqangeliyo waa fatwada iyada iyo aabbaheed iyo odaygeedu ay ku saxiixan yihiin. Hadday ka maqan tahay fatwada, waxba ka dhiman. Aabbaheed iyo iyada iyo odaygeeda isugu tegayey oo fatwada waxa weeye ansixinayay. Markii aabbaheed dhintayna fataawaha waxaa soo saarayay iyada iyo odaygeeda ayaa dadka u fatwoonayay, oo labadooda saxiix bay ku soo baxaysa. Shiikha Ibnu Xasam la yidhaahdo wuxuu tilmaamay cidda soo barbaarisay, Qur-aankana bartay, higaadda iyo farta iyo khadkana uu ka faa'iidaystay, luqadda Carabidana u dhigtay, diintana u bilowday inay dumar ahaayeen. Wuxuu ihi: rag waxaanu is aragnay markaan 20kii ku dhadhowaaday ayaanu rag is aragnay, laakiin waxa i soo saaray ee halkaa i soo gaadhsiiyey dumar bay ahaayeen buu tilmaamay. Tusaalayaasha noocaasa ma soo koobi karno. Waxaa isweydiin leh, maantaynu joognaa, kaalinta aynu doonayno bulshadeenna inaynu ka qaadanaa waa maxay? Ma doonayno ama ujeeddadeennu ma aha Caaisho kale inaynu wada noqonno oo muftiyaad diinta ka wada jawaabaya. Waa laga yaabaa dad badan inaan loo fududayn, laakiin qof waliba inuu kaalin leeyahay, dowr leeyahay, awood uu leeyahay uu diinta Alle subxaanahu wa tacaala ugu hiiliyo. Ta noocaasa waa mid qof waliba uu awoodayo. Qof baa Ilaahay cilmiga u fududay, qof baa Ilaahay qacanta u fududay oo awoodaya inuu dacwadda lacag geliyo, mid baa awoodaya wakhti inuu geliyo, mid baa awoodaya farsamo inuu geliyo iyo abaabul, mid baa awoodaya aftahanimo iyo hadal inay geliso, mid baa awoodaysa, mid baa waxa weeye talooyin kale waxa weeye awoodaysa. Qof waliba dowrkiisa iyo kaalintiisa uu waxa weeye diinta Alle ugu adeegayo, naftiisa intuu qiimeeyo waa inuu kaalintiisa qaataa. Waxaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala ahmiyadda ay leedahay gabdhuhu inay kaalin qaataan oo dacwadda ay ka qaataan, mujtamaca badbaadintiisa ay ka qaataan, diinta Alle hiilintiisa ay ka qaataan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya kow, dumarku mujtamaca bar bay ka yihiin haddii aanay kaba badnayn. Mujtamacu waa lab iyo dhadig, hadday ugu yaraadaan waa nus. Haddii ay hagaagaan, mujtamaca bar baa inoo hagaagaya. Ama si kale haddii loo dhigo, mujtamaca dhammaantii waa dumar iyo waxay dhaleen weeyi, waa dumar iyo wixii ay dhaleen. Haddii waxa weeye dumarku hagaagaan, mujtamaca dhammaantii waa hagaagaya. Nin kastoo nool ama hooyuu la noolyahay Ama xaas buu la noolyahay. Haddaynu dumarka wanaajinno, ninka xaaska ana iyagaa inoo wanaajinaya. Waxa weeye ilmaha ay dhashayna iyada ayaa inoo wanaajinaysa. Taasi waa sabab. Sababta labaad waxa weeye ubadku malcaamada ugu horeysay ka soo baxaan waa hooyada. Saamaynta ugu horeysa hooyada ku yeelanaysa. Aabbuhu waa korjooge, dushuu kala socdaa, laakiin macalinka rasmiga ilmuhu ku xidhan yahay waa hooyada. Waxayna yidhaahdaan qolada tarbawiyiinta ah, ilmuhu dhaqankiisu wuxuu fadhiistaa 5 jir markuu gaadho. Shakhsiyadiisu 70% ama 80% waxay samaysantaa intuu 5 ka gaadhayo. Wixii dambe saamayn badan kuma yeelato. Sanadka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad, waxaynu ognahay hooyadu la joogaa guriga, wuxuu ku arkayo iyo waxa weeye dhaqanka yaalla ayuu waxa weeye ku koraya. Shakhsiyadiisu shantaas sano waxa ay tahay ayay ku dambaynaysaa 80%. Xilliga noocaasana waynu qiyaasaynaa, inta ugu badanee uu la joogaa waa hooyadii wey. 5 jir wax ka yar dee maba geynaba, banaanka uma saarna sida badan. Waxaan kusoo koobayaa markaan qodobkaa ka gudbo, gabdhaha in lagu dadaalo dacwadoodana la xoojiyo, kaalintoodana ay qaataan. Aan ku iftiiminayo kaalinta ay qaadanayaan, qaabkeebay u qaadanayaan. Waxaynu ka bilaabaynaa kow, horta gabadha muslimadda ah ee doonaysa kaalinteeda inay qaadato, inay waxa weeye nafteeda horta ay wanaajiso. Qofka naftiisa daryeela ayaa tu kalena ku darabay Soomaalidu yidhaahdaan. Gabadhu markay nafteeda hagaajiso, xidhiidhka Alle subxaanahu watacaala ay la leedahay hagaajiso, gurigeeda ay wanaajiso, xuquuqda lagu leeyahay, Alla ku leeyahay, ninkeedu ku leeyahay, ubadkeedu ku leeyahay, jaarku uu ku leeyahay, xididka iyo qaraabadu ay ku leeyihiin, raximtu ay ku leedahay, markay ka soo baxdo ayay waxa weeye gabadhaasi u gudbaysaa cid kale inay wax tarto. Gabadhu nafteeda inay hagaajiso, ay islaaxiso, waa qodob muhima weeye. Waxayna ku islaaxinaysaa laba shay: bilcilmi waalcamal, inay cilmiga sharcigaa barato iyo inay dhaqan geliso, inay wax faa'iidaysato, inay kitaabka Alle subxaanahu watacaala barato, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, axkaamta loo baahan yahay, caqiidada inay iska saxdo, wax kastoo Alle subxaanahu watacaala u dhoweynaya inay waxaweeye barato waa mid looga baahan yahay. Waxa ay baratayna inay dhaqan geliso oo ay ku camal fasho, Allana subxaanahu watacaala ugu dhowaato, Allana ay la kaashato, waa qodobka koowaad ee nafteeda ay ku hagaajinayso. Faahfaahin buu u baahan yahay cilmigu fadliga uu leeyahay, cibaadadu fadliga ay leedahay. Insha Allahu tacaala muxaadarooyin kale ayaa lagu faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala iyo kulamo kale, laakiin si guud baynu hadda u dulmaraynaa. Diinta Alle subxaanahu wa tacaala inaad barato, macaahidda inoo dhisan ka faa'iidayso, dowraadka la qabanaya ka faa'iidayso, kulamada noocan oo kale ka soo qaybgal, muxaadarooyinka iyo cajaladaha mutawafirka meel walba inoo yaalla ku taxan oo moobeelkaaga ku shubo, soo duubo, dhagayso, wakhti geli. Waxa weeye waa mid maanta aad iyo aad u sahlan. Camalka iyo cibaadadana ku dadaal, samayso maalin walba kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, safxadna Allah ka dhigay wardi qur'aana samayso, shanta salaadood xilligooda tuko, rawaatibta iyo sunayaasha raaci, salaatuleylka wixii Alla kaaga fududeeyo, duxada iyo waxa weeye waxyaabaha kale Alle kuu dhoweynaya, step step waxa weeye ku dadaal adoo Alle subxaanahu wa tacaala la kaashanaya. Qodobka labaad, gabadhu hadday doonayso dowr inay qaadato, kaalin ay qaadato, nafteeda inay dhisto, waxay u baahan tahay waxa weeye golojoog inay yeelato, inay yeelato bayaan iyo fasaaxo, inay dad wax ka dhaadhicin karto. Dad la soo carbiyey oo lasoo tababaray ayaa laga yaabaa inaad iska hor timaadaan, inaad qancin kartaan cilmigeeda, aftahanimadeeda, hadalkeeda, inaad waxa weeye u diyaar garowdaan iyaduna waa muhim. Oo gabdho daaciyaada oo dadka qancin kara Hadalkooda loo soo istaagaya waa inaynu soo saarnaa. Waxa weeye dowraadkeeda iyo waxa weeye sidii taa looga dhisi lahaana, insha Allahu tacaala muasasada ayaa inoo soo qaban qaabinaysa. Waxaa.